Wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadho. Dhibtaa in la joojo 3 sannadood iyo dheeraad baa leebay socotay. Ninbaa geelu u fadhiisan waaya masi wala geel haddii bahal kugu jirana waa kaa saari, haddii bele kugu jirtana waa lagu arag. Waxaanu codsanaynaa hawshaa aynu isku soo gaadhno. Kolle xalay rag badan baan wada hadalnay, Islaan Ciise, Islaan Maxamed, ninka oday hoosna laygu waa barasaafka gobolka, qolyo kaloo fara badan. Runtii wixii aan ku ballanay aad baa looga shaqeeyey, alxamdulilah. Ilaahayna waa labada dhinac waynala garab galay. Waxaanu rabnaa labada dhinacba ciddii dhibta waday gacan bira lagu qabto. Hawshaa waynu isugu iman doonaa. Waxaanu codsanaynaa qoladaa hadda gacanta ku dhacday intaynu isku soo gaarayno. Waxaanu joognaa Fiqi Fuliye, hawlahaanu ku haynaa wadiba waad ogtihi, intaa waynu iswaraysanaa. Hawshaa intaynu isugu imaanayno nagu sima. Qolada dhinaca Dhulbahante haddii dalka siyaado ku yihiin annagaa qaban doona haddii aan la yidhaahdo. Haddii xagga Ciise Maxamuud qaybe siyaado ka tahayna de yaro waa la qaban doonaa, waynu isugu iman doonaa, gacan biraa lagu qaban doonaa. Shaaqadaa cidda wadda oo nabaddu ka xidhmi weyday marka la iskugu yimaado oo ay caddaato ciidankii layn lahaa baynu qaybaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Halkan waxaanu ka dirannaa annagoo joogna Fiqi Fuliye, waxgaradkii iyo isimadii iyo culimmadii Dhulbahante iyo Fiqishini, baaq nabadeed ee ku aadan Saaxmaygaag iyo Finley shaqaaqada ka dhacday shalayta ka dhacday. Runtii aad iyo aad baanu uga xunnahay. Marxuumiintii ku dhintay ama kuwii ku dhaawacmayna waa ka tacsiyadaynayna. Ilaahay au naxariisto intii ku dhimatay, inta ku dhaawacmatayna Allah u boogadhayo. Runtii waxaa ceeb ah muddo 3 sano ku dhowaada inay meeshaasi Saaxmaygaag la yidhaahdo iyo Finley inay shaqaaqadaasi dhammaan weydo oo marba ay soo noqnoqoto. Ceeb bay dhammaanteen inagu tahay. Aad iyo aad baanu uga xunnahay. Wixii dhacayba dhace, bal talada ha la isku soo gaaro dadka meeshaa jooga. Annagu ilaa shalayto waa shaqaynaynay, ilaa xalayto waxgarad badan baa baxay oo Sool ka baxay, dhinaca kalena odayaal baa ka yimi. Waxaannu codsanaynaa dadka deegaanada deggan inay u qabsoomaan waayeelkaa u yimi iyo waxgaradkaa u yimi, inay u qabsoomaan, ay maqlaan. Runtii aad iyo aad baanu uga codsanaynaa. Waxaan kale oo aanu farannaa ciidamada meeshaa la geeyey, siiba dhinaca gobolka Sool dadka deggan, waxaa weeye ciddii qabsoomi weyda in waajibkooda ay ka gutaan, wiilkii qori loo ordayay ha noqoto ama waxaa weeyaan ciddii kale ee shaqaaqo wadda inay u qabsoomaan baanu rajaynaynaa.
Halka oo bishu ay 25-kii Oktoobar tahay, waxaanu baaq nabadeed ka jeedinaynaa oo ka diraynaa gobolka Sanaag, degmadeeda Fiqifuliye, colaadda tolka ah ee ehelka ah ee walaalaha ee deegaanka ah ee ka dhex martay Fiinley. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa horta labadii nin ee ku dhintay Ilaahay naxariista janno siiyo, intay ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Hadalka badin maayo. Waxaa la yidhi xaajadu ama colaaddaasi 3 sannadood bay soo socotay, waxba kama dhine, waxbaa dheeraad ku ah. Waxaa dheeraadka ku ahna insha Allah markaa haddeer la isugu yimaadaa farta lagu wada fiiqi doonaa. Hartina ninkii waxaa weeye gardaran waa la isugu tegi doonaa. Taana sii abshira idiin noqoto, waayo ma eegan karno in maalin walba waxa weeye waxaa misqaala daratiya Harti isugu yimaado.
Maanta oo aanu joogno magaalada Fiqi Fuliye, aanu u joognay hawl nabadayna, waxaana soo gaadhay in shalay shaqaaqa ka dhacday magaalada meesha la yidhaahdo Saaxmaygaag iyo maxaa Gaas Finley. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, haddaanu waayeelka nahay, haddaanu dhaqanka nahay, aad iyo aad baanu arrintaa uga xunnahay. Waan cambaaraynaynaa runtii, raallina kama nihin. Xalay maanaan seexan iyo shalay tabarkaana hawshaa maqalay, waa ka xanuunsannay. Dad walaala ah oo isu hiiliya oo isu dhinta oo isku dhufays ku jira in xabaddoodu isku dhacdo marna raalli kama nihin. Maamulka Khaatumana kolley xalay way ka howlgaleen. Waxaan ugu baaqaynaa inay labada qoloba ay gacan bira ku qabtaan oo dadka inaga farabaxsanaya dhallinyarada iyo cabtooyga ah inaynu meel iska saarno.
Waxaanu leenahay awalan Ilaahay ha u naxariisto waxay naga dhintay. Waxaan leenahay ha laga joojiyo dagaalka, ha la joojiyo, gaar ahaan labada maamulba. Arrintaas waa inay gacan bira ku qabtaan, waa inay dadka wax magaratada ah ee ama ceelka ama cawska ama deegaan iyo dhulkale ceshiga ku dagaalamaya ay saaraan, maaragtay, ba xoogga saaraan. Cid kasta oo ehelaho meesha joogtaana ay ku soo baxdo.
Xaggan SSC odayaal ahaan iyo maamul ahaanba waa lagu baxay. Qolada Puntlandna waxaan leenahay, war arrintu inta ayaanay nagu dhaafin. Dadku waa dad ehela, waa dad muslina, waa dad wada dhashay oo walaala ah. Ma istaahilaan maanta inay dagaal galaan. Waajib uma aha, wa Ilaahay xaggiisana kuma aha, wanaag kuma aha.
Halkan marka ugu horreysa waxaanu ka tacsiyadaynaynaa wiilashii nagaga dhintay Saaxmeegaag iyo Finley shalayto. Sidaa isnada ugu horreeyey ay uga hadleen, waanu ka tacsiyadaynayna. Waa kugu dhimay kaa dhumay, waa raggii difaaca ku wada jiray weeye, waa raggii isu wada dhimanayey sidaa garaadadu ay sheegeen. Dhammaan waan isaga tacsiyadaynaynaa qoys ahaan iyo qabiil ahaanba. Ilaahay waxaan leenahay ha u naxariisto intii meeshaa ku dhaawacmayna u dhayo baan leenahay. Colaaddaas maanta ee ka soo noqotay dadka gudihiisa ee labada raas ee walaalaha ah, ciddii soo celisay waxaan leenahay Ilaahay baa la xisaabtami doona. Waxaan leenahay marka ugu horreysa baaqaas nabadeed baanu Ilaahay waxaan uga banaan Ilahay naga joojiyo. Cid dambana halkaas iyo dhibaato dambana ayn ka soo noqon. Xalay waa lagu hawl jiray, dhankooda waa ka hawlgaleen. Maamulka iyaga kale walaalaha yidhaha Puntlandna iyadana waajibka ay leedahay inay ka gudato hawshaas si degdega gacan bira lagu qabto. Cid kastoo walaalahaas ama Puntland ama SSC ba oo xildhibaana, hadday maamulka tahay labada dowladood iyo hadday tahay madaxda madax dhaqameedka iyo siyaasiintaba, hawshaa inay si deg deg u hawlgalaan oo gacan bira lagu qabto oo intaa aynugu dhaafin baan ugu baaqaynaa.
Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay, taxsi ka diraynaa sidii hore loo sheegay dagaalka halkaa ka abuurmay Saaxmeygaag iyo Finley oo aan habboonayn maanta inuu soo noqdo. Waxaanu ka codsanaynaa maamulada Khaatumo iyo Puntland ee hadda waddanka dawlad ka ah inay hawshaa gacan bira ku qabtaan wixii wax xumaynaya labada dhanba, iyadoo laga wada yahay si laga wada yahay oo labada maamulba si toosa ay uga shaqaynayaan sidii layskugu soo hiilinayay ee Laascaanood loogu dhimanayay sideed ahan in gacanta lagu dhigo.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala intii dhimatay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Runtii waa wax aan aada uga xunnahay dadka deegaanka iyo meel kastoo aanu joogno dhibaatada ka dhacday Saaxmeygaag iyo haddii ala ku yahay Fiinley. Maanta looma fadhiin, waa dad isku mid ah, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Waxaanu codsanaynaa in la joojiyo jaanib uu yahayba.
Finley dadka islaamkaa oo walaalaha oo isku laayay waanu ka xunnahay, waana u tacsiyadaynaynaa. Waxaanu leenahay dad walaalaabaad tihiin, waxba idinkama dhexeeya, dad islaamna baa tihiin. Waxaas intaas.
Arrintii ka dhacday shalay Saaxmeygaag oo aan qorshaysnayn oo taladeenna ahayn oo Ilaahay subxaan waa qaadir ahaa aynu odhan karro kuma talin, iyadoo aanu qorshaynaynay Fiqi Fuliye inaannu dhignay gogol Daarood, gogol Harti, oo aanu isugu yeedhno in laga taliyo midnimada Harti iyo maskaxda Harti iyo caqliga Harti iyo wada dhalashada iyo walaalnimada sidii loo midayn lahaa. Waa nasiib darro inay saaka deegaankii dadku ay wadaageen oo ku wada daaqayeen oo xooluhu wada cunayeen, jilaalka ku wada baxsanayeen, in xabad laga bilaabo. Cid kastaaba dembiga ha yeelato, waa muuqan doontaa. Maamul labaduba anigu waxaan odhan lahaa caqligu ha shaqeeyo. Arrintaasu way dhacday, mar labaadiyay dhicin. Waa nasiib darro 3 sano inaynu caqliga ku kala bixi weyno oo dadka wax magaradka ah ay awoodda iyo hoggaanka yeeshaan. Aad bay nasiib darro u tahay arrintaas. Waxaan leeyahay waxgaradkii xalay aanu la hadalnay iyo kuwii simadu la hadleen, kuwaan anugu la hadlay, dhinac walba waxaan rabnaa arrintaas inay aad iyo aad iyo aad midigta loogu qabto.
Waxaa la yidhi balaaya waa dhacdaa, balaayadu midna rag bay heshaa, midna rag bay weydaa. Bilada rag heshaayi waxay isu beddeshaa wada noolaansho, isku soo dhowaansho iyo horumar. Tan ragga weydaana waxay weligeed noqotaa colaad ah, muxuu ahaye, taagan. Marka waxaanu leenahay, waxaan marka hore baaqaas baanu diraynaa. Waxaan aada u soo dhowaynayaa leeyahay fariintaa aan dirayaa waxay tahay in la joojiyo, muxuu ahaaye, colaaddaa la joojiyo.
Waxaa loo baahan yahay inaynu ku soo noqonno Ilaahay cabsidiisa iyo walaadhadeennii. Waa dadka isu dhimanayey. Waxaan leeyahay ha lagu soo celiyo nabadda.
Saasaan ugu ducaynaynaa.
Halkaas shaqaaqada ka dhacday, dhibaatada ka dhacday ee Finley iyo waxa weye Saxmeygaag, Ilaahay ha u naxariisto, eheladiina khayr Allah ugu bedelo. Allahuma ajruhum fii musiibatihim wakhlufhum khayran minhu. Maanta dagaal Harti dhexdii ka dhaca looma fadhiyo, lamana ogola. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay gacan bira waa in lagu qabto ciddii weliba nabadda diidana, sidii Ilaahay sharciga ku sheegay, wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, aayadda weli haddii laba qolo islayso heshiisiiyo, qoladii heshiiska diidda ha lala dagaalamo maan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Halkan aanu joognaa waa degmada Fiqifuliye. Ismadii dhaqanka iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii, culummadii, waxgaradkii kale oo dhan halkan ay isugu yimaadeen. Waxay dirayaan baaq nabadeed oo ku wajahaan labada meelood ee wax ka dhaceen ee Saxmeygaag iyo Villey. Marka labadaa meelood waxyaabihii ka dhacay iyo dadka colaadda ka wada, waxaan u diraynaa baaq nabadeed oo ah xabadda inay joojiyaan. Dadka colaadda hurinaya, colaadda joojiya, waana cambaaraynaynaa. Dadkii ku dhintay na waa u tacsiyeynaynaa, waa ka tacsiyeynaynaayo Allah u naxariisto, ehelkiiyo sabir iyo imaan Allah ka siiyo, wixii ku dhaawacmanaya Allah caafiyo oo Allah u boogadhayo. Xabaddaana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu intaa nagaga ekeeyo. Labada maamulna inay hawshooda ay qabsadaan, ay dadaalaan oo ka hawlgalaan oo ay hawshaa ciidan xoog leh oo nabad ilaalina geeyaan. Arrinkaana waa in nabad lagu soo dabaalo wixii.